Ugu dambeyn Rudo wuxuu go'aansaday inuu ka mid noqdo kooxda nadaafadda, laakiin dhibka jira ayaa ay weli muu baranin sida awooddiisa uu isticmaali lahaa. Intaas waxaa dheer, nin cusub ayaa si qarsoodi ah u raadinayo. Rudo awooddiis muu baran doonaa sida loo isticmaalo intii ninkaas is arkin? Aan aragna wax xigo oo dhici doona. Are you ready? Let's go. Dagaalkii kadib xalfad ayaa loo dhigayaa Rudo. Zankan wuxuu ogaanayaa xalfadan sababta loo dhigaya in ay tahay Rudo imaanshaha uu dhulka imaade, laakiin Rudo meel gees ayuu fadhiyaa asigoo niyad jabsan. Zankan Rio wuxuu weydiinayaa sababta uu Rudo keligiis meel u fadhiyo uu u fikiraayo. Riona waxay dhahaysaa, sida aan u maleeya dagaalkii aan shala soo galnay ayuu ka fikirayaa, waayo awooddiisa si fiican umuusan isticmaalin. Zankan wuxuu dhahayaa, maba ogeenba arrintu sidaas mayay u dhacde, laakiin waxaa maqlay shalay in aad la dagaalanteen bahal aad u awood badan oo cajiib ah. Riona waxay dhahaysaa, waa runta, bahalkaasna wuxuu isticmaalayaa awood ka duwan bahallada kale, laakiin hadda wax laga walwalo maba jiraanba. Arrintan waxaa u gudbiyey maamulka sare, ayaga ayaana warbixin ka sugeynaa. Haddana Rudo waxa u imaanaya nin lagu magacaabo Greece. Ninkanna waa kii xoogga badnaa oo badbaadinaya Rudo marka uu godka ku dhici rabe. Greecena hadda wuxuu u mahadcelinayaa Rudo maadaama uu badbaadiyey saaxiibkiis Fall. Rudona asigoo niyad jabsan ayuu dhahayaa, inkastoo aan asiga badbaadiye, haddana ma awoodi in aan awooddeeda si dhab ah u isticmaalo. Sidaas darteed adi iyo Rio ayaa marar badan i badbaadiseen, xitaa waagii aan joogay qaybta saro mar walba dadka ayaan si cara leh ula dagaalami jire. Sidaas darteed had iyo jeerna Rigto ayaa raaligelin jira dadka aan la dagaalame. Haddana waxaan rabaa si deg deg ah in aan ugu laabto qaybta saro, laakiin weli isma bedelin. Mar walbana dadka kale ayaa i badbaadiyaan. Marnaba lagama yaabo in aan noqdo sida ay dadka iga filaayeen. Anigu sidaa mar walba maxay igugu dhacdaa? Isla markaas Gariis ayaa si degan u dhahayo, aniga run ahaantii waxaan rabay in aan kuu mahadceliyo, sababtoo ee dadka awoodda la caawiyaashu waxay u arkaan kuwo daciif ah, laakiin adigu marnaba sidaas noomaadan arkin. Teeda kale, Fool kooxda nadaafaddu wuxuu u soo galay in uu la dagaalamo bahallada, maadaama uusan awood lahaynna keligiis ma dili kara bahalladaas. Sidaas darteed mar walba wuxuu daryeelaa qalabkiis, asigoo maalin uun rajeynaya inuu noqon doono giftaas. Tan iyo maalintii uu noqdo caawiye, wuxuu dhahaa, lacalla haddii aan noqdo mid awood leh, waxaan sii ahaan doonaa mid dadka caawiyo, waanan ku faani doonaa. Dadka caawiyaasha daciifka u maleeyaanna waan tusi doonaa waxa aan awoodno. Haddana sidii uu hadafkiisa uga dhabeyn lahaa ayuu dadaal ugu jiraa. Sidaas darteed waa inaad dhinac iska dhigtaa fikradda ku saabsan xoog melihi iyo sidee dadka ii arkaan. Waxaadna diiradda saartaa waxa keliya oo aad adiga rabtid. Haddii aad taa suubisidna, jirkaaga isbeddel ayaa ka dareemi doontaa. Naftaada ku kalsoono, weli fursad ayaa haysataa. Kadibna Gariis madax ayuu u salaaxayaa Rudo. Rudon hadda wuxuu dareemayaa naxariis. Isla markaasna waxaa u imaanayaan Injin iyo Rio ayagoo ka codsanayan in uu la cunteeyo. Rudon hadda wuxuu dareemayaa dadkan in ay yihiin sida qoyskiisa oo kale. Dhammaan kooxdan hadda waxay ku wada raaxaysanayaan xalfadda. Isla markaas nin ka mid ah kooxda ayaa bilaabaya in uu derbiga ku sawiro farshaxan. Dhammaan dadkan way wada daawanayaan farshaxankiisa. Isla markaas Injin ayaa Rudo ku dhahaayo, si walba ay xaaladda kugu xumaato, waa in aad diiradda saartid hadafkaaga oo keliya. Dhanka kale waxaan arkaynaa ninka la dagaalamaya Rudo oo hadda si xun loo jirdile, waxaana garaacaya ninka cusbaa asigoo weydiinaya warbixin ku saabsan Rudo. Ugu dambeyn ninka cusbaa wuxuu ogaanaya dhammaan macluumaadka Rudo. Isla markaas Siimi waxaa u soo dhacay teleefon ku saabsan codsi shaqo oo deg deg ah. Ayaduna waxay iskugu wacaysaa koox ka mid ah kooxda nadaafadda. Kooxdan hadda hogaamiye waxa u ah Zanka. Zankana Siimi wuxuu weydiinayaa maxay tahay sababta uu Rudo noo raacayo, waayo asiga si rasmi ah weli kooxda nadaafadda looguma darin, anigana ma ogoli in uu i raaco. Markaas Siimi ayaa ugu jawaabayso, Rudo aniga ayaa halkan ugu yeere, sababtoo ee codsiga shaqo oo na soo gaaray asiga ayuu si toos ah ugu saabsan yahay. Ganacsado ku sugnaa aagga sunta ayaa soo weerareen bahallada qashinka, waxayna ka qaateen hanti qaali ah. Sidaas darteed ganacsaduhu wuxuu rabaa in la caawiyo si uu hantidiis u helo. Intaas waxaa sii dheer, ganacsaduhu wuxuu ii sheegay goobtaas in uu ku arko qof nool oo ka imaada qaybta saro. Waxaanan filayaa Rudo in uu arrintan xiiseynayo, waxaana laga yaabaa in uu helo waddada uu kor ugu laaban lahaa. Isla markaas Gariis ayaa Rudo ku dhahay, inta aadan go'aan gaarin arrintan ka fikir. Rudon wuxuu isdhahayaa, weli awooddeeda si fiican uma isticmaali kari, lacalla haddii aan kor u laabtana waa hubaal mar kale ayay i dhibaateynayaan. Ugu dambeyn Rudo wuxuu go'aansanayaa inuu hadafkiisa diiradda saaro, uu awooddiisana barto sida loo isticmaalo, laakiin Zanka kuma qanacsana in uu Rudo mishinkan u raaco. Siimina waxay dhahaysaa, waxba ha iska waalin mishinkan, anigu waxaan u diri rabay Injin, laakiin Injin shaqo deg deg ah ayaa u soo baxda, wuxuuna igu dhahay Zanka ayaan ku kalsoonahay ee shaqadan asiga u dir. Zankana hadalkan markuu uu maqla aad ayuu u farxayaa. Haddana dhammaantood way soo baxayaan, waxayna u dhaqaaqayaan goobta ay dhibaatada ka jirte. Inta ay jidka socdeenna mid ka mid ah caawiyayaasha ayaa Rudo weydiinaya in uu haysto wax uu isku difaaco. Rudon wuxuu sheegaya in uu gacmihiisa ku kalsoon yahay. Isla markaas Gariis ayaa dhahayo, anigu waxaan haystaa katiinad barakaysan oo mar walba aan isku difaaco. Katiinada marka aan watana dagaal walba waan kusoo guulaystaa. Isla markaas Fool ayaa Gariis ku dhahay, waxyaabahan ay sheegaysa Rudo kuma socdaana, iska aamus.
Rudon wuxuu ogaanayaa Giriis inuu yahay qof wanaagsan oo naxariis badan. Ayagoo sheekaysanayan waxaa soo dhex istaagaysa gabar. Gabadhan waa ganacsadihii la sheegaya oo soo waceysay Simi. Rudon markuu gabadha arko wuxuu weydiinayaa macluumaadka ku saabsanaa qofkii kor ka imaade. Gabadhuna waxay ugu jawaabaysaa, anigu qofkaas aa idiin sheegaya meel fog ayaan ka arke, mideeda kalena wuu suuxsanaa, anigana hantideeda uu bahalka iga qaata ayaan ka walwalsanaa. Haddana waxaan rabaa bahalkaas inaad sida ugu dhaqsiyaha badan dishiin si aan hantideeda u helo. Isla markaas Zanka ayaa gabadha weydiinayo, maxaad ugu fikiri weys in aad qofkaas gadatid si aad lacag badan u heshid? Gabadhuna si naxdin leh ayay u dhahaysaa, maya maya, waxaas ma jiraan, anigu run ahaantii waan ka walwalsanahay qofkaas, sababtoo ah waxaan rabaa in aan ogaado waxyaabo badan oo ku saabsan dadka kor ku nool. Gabadhuna hadda dhammaan kooxda waxay u wadaysaa dhanka uu baalka jooge. Zankana asigoo shakisan ayuu dhahayaa, bahallada qashinka markay arkaan bili'aadanka way soo weeraraan, sidaas darteed qofka ay sheegaysiin uma maleeyay in uu hadda nool yahay. Laakiin hal su'aal aan idin weydiiyay, sidee macquul ku tahay bahallada qashinka in ay qof afduubtaan? Anigu waxaan dareemayaa in ay wax weyn qaldan yihiin. Haddana dhammaan kooxda waxay soo galayaan dhismaha bahalka lagu sheegaaye, dhismihiina baaritaan ayay ku suubinayaan. Ugu dambeynna waxay arkayaan qof meel fog fadhiyo. Gabadhun hadda kooxda waxay u riixaysaa dhanka uu qofkaas fadhiisay ay u badbaadiyaan. Isla markaasina Rudo wuxuu ogaanayaa qofka la sheegayaba in uu bombala yahay, laakiin nasiib xumo Rudo intuusan hadlin dhammaan kooxda dhulka ayaa la go'aayo. Isla markaas Giriis asigoo kor u qaylinaya ayuu gabadha weydiinaya qofka ay sheegaysa meesha uu joogo, laakiin gabadha wejigeedu isbedelaya, fartan waxay ku fiiqaysaa Rudo. Isla daqiiqadaas goobta waxaa kasoo muuqdeen laba qof oo cusub. Zankana markuu arkay labadan qof wuxuu ogaaday in ay dabin ku jiraan oo dadkanna ay yihiin koox tuugo ah, kuwaas oo si gaar ah u raadsanayaan Rudo. Laakiin Rudo oo yaaban ayaa dhahayo, maxay yihiin kooxdan tuugada aad sheegaysid? Isla markaas Zanka ayaa dhahayo, kooxdan tuugada waxay iskugu jiraan mooryaan iyo dambiilayaal. Markii horena waxay ahaayeen tuugo iska yaryar oo suuqyada wax ka xadaan, laakiin marka ay bilaabeen in ay la dagaalamaan bahallada waxay noqdeen kuwo aad u khatar badan. Waxaan sidoo kale maqlay in ay qayb ka yihiin tijaabooyin qarsoon oo dhulka hoos lagu suubiyo. Dhammaan dadka ka tirsan tuugadanna waa giftaas, awood ayayna leeyihiin. Isla markaas Giriis markuu arka xaaladdu sida ay tahay, kuwo ka mid ah caawiyayaasha ayuu ku amraya in ay raadiyaan waddo ay meeshan oga baxaan. Wuxuuna sheegay asi iyo Fool in ay ilaalin doonaan Rudo. Laakiin Zanka ayaa dhahay, dhammaantiin meeshan ka taga, aniga ayaa tuugadan la macaamili. Kadibna tuugada ayuu ku dhahayaa, waxaad u egtihiin kuwo raadsanayaan wiilka kor ka imaade. Aniguna waan filaya in ay arrintan dhacayso, laakiin sidaan dhaqsiyaha badan in aad u imaanaysiin uma malaynaynin. Waxaadna rabtiin wiilkan in aad suuqa madow geysiin si aad lacag badan ugu iibsatiin, kadibna nolol raaxa leh aad ku noolaatiin. Markaas mid ka mid ah tuugada ayaa ku qaylinaayo, maya, anaga ma doonayno in aan iibsanno wiilkan, ee waxaa rabnaa in aan la hadalno si aan u ogaano waxyaabo badan oo ku saabsan dadka kor ku nool. Waxaan kaloo rabnaa in aan weydiinno marka kor laga soo tuuro asigoo nabad qaba sida uu hoos ku imaade. Laakiin Zanka ayaa ugu jawaabayo, ani waxba igama gelin waxaan aad sheegaysid. Teeda kale dabinkan hadduu yahay mid aad u dhigteen Rudo, taasi macnaheedu waxay tahay in uu bahal meeshaan joogin. Sidaas darteed waxaan ku qasbanahay in aan idinka ingaraaco. Markaas gabadha meesha joogta ayaa ku qoslaysa ayadoo dhahayso, waa runta, halkan bahal ma joogo, laakiin waxaa joogaan dad badan oo aan aniga gacanteeda ku suubiye. Isla markaasna Zanka wuxuu dhahayaa, waxba ha ka welwelin, dadkaas aad sheegaysid awooddeeda ayaan si fudud ugu burburin doonaa. Haddana gabadha awooddeeda ayay isticmaalaysaa ayadoo soo fasaxaysa bahallo badan oo ka suubsan dhoobo. Haddana Zanka awooddiisa ayuu isticmaalaya asigoo baabi'inaya bahalladii ka suubsanaa dhoobada, laakiin dhoobada dhexdeeda waxaa ku dhuumaalaysanaya ninkii gabadha la socde. Haddana Zanka ayuu weerarkadiis kusoo qaadayaa asigoo dhahaayo, idinku mar walba waxaa la dagaalami jirteen bahallada qashinka, sidaas darteedna ma taqaaniin sida loola dagaalamo bili'aadanka. Okay, hadda nin adag iska dhig, aan wada ciyaarna ciyaar xamaasad leh. Bahalladii dhoobada ka suubsanaana hadda waxay bilaabayaan in ay dib iskugu soo laabtaan. Ninkan wuxuu ku dhex dhuumanayaa bahallada dhoobada ka suubsan, kadibna weerare isdabajooga ayuu kusoo qaadayaa isigoo Zanka wareerinayo. Ugu dambeynna Zanka dhulka ayuu ku dhacayaa. Haddana isma dhiibayo, wuxuuna rabaa in uu gabadha weeraro, laakiin gabadha ayadoo awooddeeda isticmaalaysa ayay Zanka dhulka ku dhejinaysaa. Haddana gabadha Zanka waxay ku dhahaysaa, waqtigan la joogo qofka keliya oona hortaagan waa adiga. Haddii aan adiga kaa adkaanana waa hubaal wiilka kor ka imaada si fudud ayaan ku wadanaynaa. Adigana dhiiqadan aan kugu xira ayaaba dhib kugu ah inaad ka baxsatid. Isla markaas Zanka asigoo qaylinaya ayuu dhahayaa, jooji hadalladan macnaha lahayn oo aad ku hadlaysid. Waxyaabahan daciifnimada aad suubinaysidna waxay iga dhigayaan in aan xanaaqo. Teeda kale waan ogahay mindidan aad gacanta ku haysid in ay tahay tan aad ku xakamaynaysid dhoobada. Waxaadna iska dhigaysaa in aad ninkan maamulaysid, laakiin aniga ima qaldi kartid. Ninkanna awooddiis ayuu isticmaalayaa. Inkastoo khibrad dheeraad ah aan u lahayn sida loola dagaalamo bili'aadanka, haddana qalabka aan ku dagaalamo ayaan kalsooni buuxda ku qabaa sida aad idinka kalsooni ugu qabtiin. Subax walbana aad baan u daryeelaa, awoodda ku jirtana oo ku kalsoonahe. Isla markaas gabadha intii xanaaqda ayay bahalladii dhan kusoo fasaxaysaa Zanka. Zankan hadda ushiisa intuu kala wareejiyay ayuu dhulka surayaa.
Bahalladii goobta joogeen dhanna way wada istaagayaan. Isla markaasna Zanka bahallada wuxuu ka dhex raadinaya ninka ku dhuumaalaysanaaye. Isla daqiiqadii uu ninka ka dhex arka bahallada, weerar ayuu ku qaadaya gabadha iyo ninkaba, asigoo ku qaadanaya double kill. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Tabirtiin ayadoo intaan tahay maxaa iskaga waalayseen?" Isla markaas gadaashiisa waxaa ka soo baxaya nin kaloo saddexaad, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga itus tabartaada sida ay tahe, anagana waxaan ogaanaynaa ninkan inuu yahay kii muddadan dhan raadsanaya Rudo." Okay saaxiibayaal, Rudo hadda si fudud miyaa lagu wadan doonaa? Mana laga yaabaa Zanka in uu u baahdo koox kaloo gurmad ah? Tuugadan intaa miyaa mise kuwo kale ayaa jiraan? Waxaas oo dhanna waxaan ku ogaan doonaa xalqadeena lixaad. Okay saaxiibayaal, dhammaantiin video guda soo gaarteen waa mahadsantiin. Xalqadeena shanaad maanta intaanay ku egto, waana kulantidan boo xiise leh xalqadeena lixaad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo dheh. Haddaa hore noola joogta, like noo saar. Haddaa su'aal qabtana, comment kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.